Dowladaha Turkiga iyo Ciraaq ayaa si rasmiya u kala saxeexday heshiis hal sano ah oo lagu kordhinayo isticmaalka dhuumaha saliidda qaydhin ee isku xidhaya labada dal. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa shaaciyey in shirkadda Botas ee Turkiga laga leeyahay iyo shirkadaha Somo iyo Nok ee Ciraaq laga leeyahay ay kala saxeexdeen heshiis kumeelgaadh ah. Heshiiskani oo oggolaanaya in maalinkii la dhoofiyo ugu yaraan 750,000 oo foosto oo saliid qaydhina, taasoo ka imanaysa magaalada Kirkuk kuna socota dekedda Caynah ee dalka Turkiga. Wasiirka saliidda ee dalka Ciraaq Baasam Maxamed Khudayr ayaa sheegay in dhuuntani ay qaadi karto 1.5 milyan oo foosto, inkasta oo sannadihii ugu dambeeyey uu socodka saliidda ee dhuumahaasi ay aad uga hooseeyeen awooddoodii rasmiga ahayd. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Saciidi ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo ku sifeeyey tallaabo istaraatiijiya. Al Saciidi ayaa intaas ku daray in labada dowladood ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskani oo ka kooban qaybaha saliidda, korontada, khayraadka biyaha iyo dhinacyada kale ee iskaashiga, si loo xoojiyo xasiloonnida iyo horumarka gobolka. Heshiiskan ayaa daba socda booqasho rasmiya oo ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu dhowaan ku tegey magaalada Ankara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.